Arrintaasina wax yar ka idhaahdo wadahadallada aad maqasho, waxaa la yihahdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Number one, horta waxaan aaminsanahay waxa la yihahdo Soomaaliya iyo Somaliland ma jirto. Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya weeye. Gobollada waqooyina Soomaaliya ka mid yihiin, the part and parcel of Somalia.
War waad salaamantihiin, sidiinaad ku salaamantihiin, saasaad ku salaamantihiin. Ramadaan mubaarak baa idin leeyahay. Allaha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysto Ramadaanka. Waxaan maraynaa maalin like hala ii saaro, channelkana hala ii subscribe gareeyo. War caaway waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii qadiyaddii nimankii la magac baxay Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Waad ogtihiin xaaladeedii. Waxaan rabaa inaan soo qaato clip Doctor Cabdiweli Gaas oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya intii udhexeysay 2010kii ilaa 2012kii inay ahayd baan jeclahay, noqdayna madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ka hadlay arrin xaqiiq ah oo aan jeclahay mar hore inuu arrintan ka hadlay. Wuxuu marka u kala garqaaday dadka sheegto Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Mar raba warkeeda inaan commenti waa ka bixin doonaa, laakiin doctoorka aan wada dhegeysano.
Arrintaasina wax yar ka idhaahdo wadahadallada aad maqasho, waxaa la yihahdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Number one, horta waxaan aaminsanahay waxa la yihahdo Soomaaliya iyo Somaliland ma jirto. Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya weeye. Gobollada waqooyina Soomaaliya ka mid yihiin, the part and parcel of Somalia. Marka la hadlaya waxaa moodaa laba dowladood siman, annaga iyo Kenya oo kalea moodaa in laga xishooday waxaas. Mideeda kale, maanta dhan ba war wada hadalladaas wax ka soo baxayaa ma jiraan. Sababto waa idiin sheegaya, ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacay inuu yidhahdo Somaliland inay taga? Ma awoodi karaa? Ma awoodi karo, mana oran karo, nin ku dhacaana ma jiro. Mideeda kale, Muuse Bixiye Maxamed Kaahin miyaa ku dhacay inay yidhahdaan Soomaaliyan ku biirayna? Ma ku oran karaan Isaaqa jooga Hargeysa iyo Burco? Kuma oran karaan. Haddiise marka iyaguna aysan oran karin in Soomaaliyan ku biiraynaa, kuwa Xamar joogaana aysan oran karin Somaliland haska tagto, maxaa laisu xeejinaya, laisu wareerinaya? Maa nimankaas laga qaado maradooda calalka ha iska wataane, meesha gaarsiin aan aragne. Waxaa la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya warka ah waxaa keliya oo laga dheefaa waxaa weeye dadka waqooyi oo la wareeriyo, Somaliland oo ismahadisa iyo goonigoosadka oo la cayiliyo weeye. Wax kaloo ka soo baxayaa ma jiraan.